Dowladda Kenya ayaa xoojisay qorshaha ay kula wareegayso guud ahaan gacan ku haynta mid ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya. Cabdisataar Xaaji ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalka Kenya ay wado qorshe ay kula wareegayso gebi ahaanba gobolkaasi, waxaana qorshahaasi uu yahay mid ka dhan ah dowladda federaalka shacabka ku nool gobolkaasi, kuwaasoo dagaal kala dhexeeyo ciidamada Kenya, walow dowladda federaalka iyo Kenya uu u dhexeeyo xurguf dhinaca xuduudda ah, iyadoo weli ay taagan tahay muranbadeedka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey inay waddo qorshe ay dhulballaarsi ku sameynayso, kaasoo maalmahan ay ka waday gobolkaasi. Ibraahim Aasbaro oo ka mid ah shacabka ku nool gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay inay ka war heleen in degmada Ceelwaaq laga dhisayo garoon diyaaradeed. Waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladaasi, isaga oo tilmaamay in shacabka ku nool gobolka Gedo aysan ka banaanbixi karin qorshahan Kenya ay ka bilowday gobolka Gedo. Ibraahim Aasbaro oo sii hadlaya ayaa sheegay in ay taageersan yihiin cid walba oo ku garab siinayda in Kenya laga saaro gobolka Gedo, waxauna shacabka ku nool gobolkaasi ugu baaqay inay u midoobaan inay iska dhiciyaan ciidamada Kenya.
Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada dalka guud ay taabanayso iyo ciddii wax ka qaban kartaba inay wax ka qabato arrintaas ayada. Qorshahaasi adigu muddo hadda isbuucan dhexdiisa ayuu bilowday, waana anagu meeshaan hadda degannahay 9 kilomitr ayuu xaduudka Kenya noo jiraa. Meesha hadda garoonka laga dhisayana waxa weeye waa isla Ceelwaaq gudaheeda, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaana la ogaaday adigu isbuucan gudihiisa dad Soomaaliyeed oo gadoodsan ama sane dan guud oo ummad Soomaaliyeed ka hadlayana kama hadli karaan, ma garat? Waa wax iska cad, cagafyadii kuwii laamiga qasayey wixii oo dhulkii way haaqeen, tay bay ku daadiyeen. Hadda waa ay samayn hayaan, waa si emergency wey. Waxaan ku ogaanay haddee waaba degmadii agteeda oo waxa weeye 1 kilomitr. Maya, waa garoon diyaaradeed oo baaxad weyn. Shirkad Kenyaati oo nin Soomaaliya wata ayaana mas-uulka ah oo dhisaya. Kenya ayaana saxeixday oo macnaha iyo ciidamada kaleeto oo la jooga Kenya.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadaasi looga soo horjeeday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo ku sugan qeybo ka mid a gobolka Gedo.
Dooni siday tiradada ayaa ku degtay xeebaha badweynta Hindiya ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta haysa.
Dooni sideed tiro oo dhalinyaro kalluumaysato ah ayaa ku degtay xeebaha badweynta Hindiya ee maamul goboleedka Puntland kadib dabaylo xoogan oo ku dhuftay xeebaha gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa idaacadda Simba u sheegay in cabsi xoogan ay ka jirto xeebaha gobolka Bari, halkaasi oo laga dareemayo dabaylo xoogan oo badda garaacaya, kuwaasi oo burburiyey doonyo ku xirnaa xeebaha gobolkaasi. Guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari, Siciid Waaberi Maxamed, ayaa idaacadda Simba u sheegay dabaylo xoogan oo garaacayo qeybo ka mid ah xeebaha Badda Cas iyo badweynta Hindiya, kuwaasi oo khasaare xoogan gaarsiiyey qalabka kalluumaysatada, waxaana uu xusay in badda gudaheeda ay ku degtay dooni ay wateen dhalinyaro kalluumaysato ah.
Barigaas Qandala magaalada la yidhaahdo sixnimadaa ku burburay, dabeelo roob wata, roob dowla watadaa saaka ku dhuftay. Laakiin dhinaca soo bariga Gardafuul, gobolka Gardafuul baa waxa laga soo sheegayaa sixnimado badan inay burbureen iyo doono weyn oo uu leeyahay nin Soomaaliya leeyahay oo kuwa kalluunka qaadaha oo Sacuudiga iyo Yeman iyo geeyaha weli waa kala dooday, laba nina waa ku dhaawacmeen. Intaasa hadda kolley meelihii kaleetana waxbaa ka jira, meel walba waa laga soo qaylinaya. Roobkuse waa caamiyan dhulkan Puntland waa saameeyey, kulli waa dhammaan, meeluusan meelaan laga soo sheegin ma jiro. Dad kuma dhimaan oo laba qofaa ku dhaawacday baan kuri, laba qofaa ku dhaawacantay oo mugabay. Marka dooniwaasi waa jirtaa oo sixnimada badanna waa jiraa. Dabayshuna dhawaan bay hadda ilaa saaka aroortii soo dhacday, haddana dabeelo badan baa la sheegayaa, nin iyo magaalada waa jiraa nin macnaha Allah dhexdiisa. Laakiin dhibaatadii weyneeda duufaanada ay yiri anagana ma soo gaarin dhulakan, xataa Boosaaso saakay wax xalay iyo shalay iyo dad aaday ma jiraan, ilaa shalay roobku waa da'ayay, laakiin qaraabaa jiray oo.
Siciid Waaberi Maxamed ayaa maamulka Puntland ugu baaqay in ay dedejiyaan gurmadka dadka shacabka ah looga saarayo deegaanada xeebaha ah oo laga cabsi qabo in ay ku dhufato duufaanta la sheegay in ay kusoo wajahan tahay xeebaha Puntland.
Annaga sida loo sheegay, koonfur iyo Muqdisho idinku xoog badan yahay oo dadka uga duwaa xeebaha iyo dhulka ku dhow Banaadir iyo labada Shabeellaba duufaanada sidaan ka arkaynay habadka iyo adduunka ka arkaynay waa idinku soo wajahan yahay walaasha balgud dhulka xeebaha ka fogaadaani dadku inan qabsabadahooda banaanka la geeyno, bada caaween caadina loo soo banaanka loo soo saaro, laga soo diido badda wixii saaran. Waxaan taxadar badan in la sameeyo, in maaragtay dadka la wacyigeliyo, in maaragtay hawshaasi Soomaali adduunka o dhan baa qabanaya in duufaanayna kusoo socdaaneen. Maanta Jimcaabay bilaamayaan baa la sheegay. Waxaa la rabaa in taxadar laga sameeyo dhulka dhammaan Soomaaliya.
Roobab xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka daayay deegaanada xeebaha gobolka Bari, halkaasi oo inta badan ay horay uga barakaceen dadkii deganaa.
Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa la wareegay deegaano horle Al-Shabaab ay ka maamulayeen gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo waramaya in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee Daraawiishta ay la wareegeen deegaano dhowra, islamarkaana Shabaabku ay muddo maamulayeen. Saraakiisha wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah, islamarkaana ay kula wareegeen deegaanadaasi. Waxaayna sheegeen in la bartilmaameysanayay goobo gaar ah oo ciidamadu ay xog ka heleen goor hore inta aysan ku dhaqaaqin deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in aynan jirin wax iska horimaad oo ciidamadu ay la kulmeen, marka laga reebo in Shabaabka ay ka burburiyeen goobihii ay kaga sugnaayeen aagga gobolka Jubbada Hoose ee dhaca dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamadu ay howlgallo ay ku bartilmaameysanayeen goobo Shabaabka ay ku sugnaayeen ay kolkii hore ka fuliyeen deegaano hoostaga Baar Sanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuldaraystay inay kala dhex galaan maleeshiyaad diriir dad badan ay ku dhinteen dhex martay oo weli is horfadhiya. Cabdisataar Xaaji ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xilli maalintii shalay ahayd deegaanka inay diiday ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa dagaal beeleedkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, iyadoona deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ay aada uga fog yihiin goobaha laga heli karo isbitaalada, walow dadkii ku dhaawacmay halkaasi loo soo qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in weli ay taagan tahay xisada u dhexaysa maleeshiya beeleed ka kala taabacsan Galmudug iyo Puntland, welina aysan jirin wax waanwaan ah oo la kala dhex dhigay maleeshiya beeleedkaasi, waxaana maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku guuldareysteen hakinta dagaal beeleedkaasi soo laalaabtay. Cali Diiriye Aloore oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamay dagaalkoodu uu yahay mid soo laalaabtay, islamar ahaantana darisnimo ka dhexayso. Waxa uu sheegay in maamulada Galmudug iyo Puntland looga baahan yahay hakinta dagaal beeleedkaasi, waxuuna ugu baaqay beelaha halkaasi ku dagaalamaya inay joojiyaan dagaal beeleedka halkaasi kasoo cusboonaaday.
Anaga waxgarad haddaan nahay waxaanu ku dhawaaqaynaa, Ilaahay horta wuxuu iraadeeyey nin celin kara ma leh. Waxaanu ku dhawaaqaynaa muddo badanna waynu ku dhawaaqaynaa, waynu lahayn, haddana waxaanu leenahay war shar laguma ordo. Shartu markay dhacdo waxaa la yidhi dabaqabashay leedahay, ha af ha lagu hadlo, yaan dagaal dambe loo laaban, yaan maleed ummad dambe isku go'in, ha la joojiyo gurmadyada iyo dagaalka la ololeynayo, ha la joojiyo labada dhanba, ha la wada hadlo. Dadkaan dhinta ma soo laabanayo, dad soo laaban doona ma ahan. Marka annagu waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay awood annagu aan leenahay maanta aan ku kala celinaana ma jiro. Waktiga annagu odayaal Gaalkacyood haddaan nahay intaan gurmadna kala celin jirna dadka ma ahan. Dadku maamullay samaysteen, maamul Galmudug la yidhaahdo, maamul Puntland la yidhaahdaa dadku samaystay, ayagaa la doonayaa, ayagaa dawlad sheegtay inay dadka kala celiyaan oo ciidamo dhex geeyaan oo qoladii gardarada ay ku qiraan, ayagaa la doonaya.
Hadalka Cali Diiriye Alloore oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Galmudug Ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay aheyd deegaan 15 kilomitir dhinaca bari kaga beegan Afbarwaaqo ay ka dhaceen dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiya beeleed kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana la sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ay aada u baaxad weyn tahay, islamar ahaantaana ay ku dhaawacmeen 15 ruux, halka 15 kalena ay ku dhinteen, kuwaasoo lagu sheegay dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka.
Cabsi xooggan ayaa mar kale ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabsi xooggan ayaa ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo laga cabsi qabo in mar kale webiga Shabeelle uu ka sameeyo fatahaad khasaare geysata. Maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa walaac xooggan ka muujiyey biyahan oo ka imaanaya dhulka sare ee dalka Itoobiya, kuwaas oo u muuqda inay soo gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale webigu uu qararka jabsado. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cali Maxamed, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in maamulka magaaladu ay aada uga walwalsan yihiin xaaladani soo korortay.
Gurmudkii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, horta webigiiba hadee biyo kale u keenay, welina hadda ma bixin, laakiin waa cabsi aad ahaa la qabaa. Gurmudka horena insha Allah waa lagu guulaystay. Dadka reer Hiiraan oo tabaalaysnaay ama daalanaay ama hadde waxyarada ay haysay sida loogu talagalay unbaa wax loo gaarsiinay, ayagoo wanaag iyo haddii ixtiraam iyo amni wax walba ay ku baxayaan, oo wax la dhacay iyo wax dhibaatee iyo wax la kufsaday midna ay jirin. Alxamdulilah, mahaddaasna Allah iskale. Biyahan markaa xalay la wadaagay meel la yidhaha Afduub ama Mustaxiil aan la wadaagnay, naqaa horta la sheego hayaa, gadaal naqaa laga sheegaa, balse hadda magaalada Beledweyne waa webiga waa buuxaa, welina ma bixin hadda oo wax baxay oo biyo oo hadda oo fasahaada ma jiraan, laakiin gadaalna naqaa laga sheegaa, walaal.
Oo waxaa naqaa kala jeedaa biyaha soo socda?
Haa, biyahan hadda naqaa daba socdaa la dhahow hayaa meesha la yidhaha Afduub ama Mustaxiil. Meelahaas dadkaan ka wareysanay xalay naqay sheegeen, annagase hadda naqaas welina ma soo gaarin. Webiga hadda tar waayo, balse ma bixin weli oo hadda wax dhibaato oo geystayna weli ma leh.
Webiga Shabeelle ayaa dhowaan waxaa fatahaad uu ka sameeyey magaalada Beledweyne, taas oo barakicisay kumanaan qoys oo magaalada gudaheeda ku noolaa. Waqtigaana mar kale ayaa laga cabsi qabaa in webigu oo fatahaad ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale uu maro. Ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in markan ay u adeegayaan shakhsiyaad la tilmaamay in ay dana gaar ah leeyihiin, islamarkaana aan ka shaqaynaynin maslaxadda bulshada ee loo xilsaaray. Hodan Axmed Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Shakhsiyaad ka tirsan dowladda ayaa la sheegay in ay marin habaabiyeen ujeedooyinkii loo dhisay ciidanka isku dhafka ee maamulada Puntland iyo Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ku guuldaraystay in ay xasilooni kusoo dabaalaan gobolkaasi. Wasiirka macdanta iyo tamarta maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in la fashiliyey qorshihii dowladda Soomaaliya ee ciidamada u geysay magaalada Gaalkacyo oo ahaa in gacan adag lagu qabto amniga gobolkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in wax hawl ah aysan ka qabanin gobolka ciidanka heer federaal oo saldhigyada ku leh magaalada Gaalkacyo, waxaana arrinkaasi uu ku eedeeyey shakhsiyaad dowladda ay u xilsaartay hogaaminta ciidankaasi.
Ayaga waxba gaadhsiin maayo. Ciidankaasi muddo sanad wuxuu aasaasan yahay. Labada dhinac intaan ogahay dadka deegaankaas colaadda waxaa loo aasaasay ciidankaasi colaadaasay ahayd. Dowladduna ay kolley saan qiyaasa ay lacag u bixinaysay, laakiin waa la marin habaabiyey. Dadkii dowladda u wakiilatay ayaa marin habaabiyey, dala gaarana ku samaystay. Ayaguna waxay ma dhaafaan magaalada Gaalkacyo dhexdeeda, dhinacna uma dhaafaan magaalada Gaalkacyo dhexdeeda. Haddee waa dhul nabdoon weeye oo markii la biirada loogayahay qaabkiisa deegaankaas jiidaasa oo colaaduhu aysan marna ka istaagin, marna ciidamadaasi kuma baxaan, umana qorshaysna, mana aadaan. Marka waxaan ayaga faraaya ma jirto. Dowladda federaalkana hadde dadka kama dhagayane waxa meesha ka socda way og tahay, waana la socotaa. Hade ayaga wixii ku aadan ayaa tagaan, laakiin ciidamada meesha ka joogaaye ee deegaankaasi inay nabdiyaan ama ay kala dhex galaan u baahan in si guud isha loogu qabto oo cidda shaqada loo dhiibaayo inay tahay shaqada loo dhiibayo shaqo qaran ee aysan ahayn shaqo qofku uu leeyahay in dadka la baro wey. Dadku 35 sano in ku dhow bay si madax banaaniya hubkooda iyo taladooda u haysteen oo beelaysan. Qaab dowladeedka marka haddii la rabo wakti badan bay rabtaa in la geliyo in dadka ciidamada laga dhigayo La baro ciidan qaran inay yihiin aysan ahayn ciidan beeleed.
Ciidamada dowladda iyo kuwa isku dhafka maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa maalmihii dambe lagu dhaliilayay in aysan waxba ka qabanin dagaal beeleedyada ka dhacaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Mudug.
Halka wararkaas dhegeystayaal idinkaga imaanayaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana ah wararka dibadda. Booliiska waddanka Hindiya ayaa sheegay inay toogteen afar nin oo horey looga shakisanaa in ay dil iyo sidoo kale kufsi ay ka geysteen qeybo ka mid ah magaalada dhacda koonfurta waddankaasi ee Hyderabad. Maanta oo Jimco ah ayaa booliiska dalkaasi waxa ay sheegeen in raggan muddo lagu daba jiray, islamarkaana ay ugu dambeyntii ciidamada booliiska ee waddankaasi ay toogteen. Hyderabad waxay ka mid tahay meelaha ay ka dhacaan safalalka la xiriira kufsiga iyo dilka ay geystaan kooxaha inta badan la tilmaamo in ay yihiin kuwa daroogada isticmaala iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo inta badan dilal iyo weeraro kala duwan geysta. Booliiska ayaa sheegay in ay toogteen islamarkaana ay soo afjareen dambiilayaashaas maanta oo Jimcaha saacadihii hore howlgal ciidamadu ay fuliyeen. Ugu dambeyntiina, Turkiga iyo sidoo kale Russia ayaa mar kale isweydaarsanaya sanad culus oo xagga militariga ah. Xukuumadaha Ankara iyo Moscow ayaa mar kale isweydaarsanaya sanadan culus ee militari oo ay ka mid yihiin gantaalada loo yaqaano S-400 oo Turkigu uu mar kale wejigii labaad uu usoo daabuli doono magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in dalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO ee Turkiga uu mar kale xoojinayo gantaalada uu doonayo inuu ka helo dalka Russia, kuwaas oo iibintooda iyo sidoo kale mashruucooda uu socon doono ilaa sanadka 2020-ka bisha Abriil. Dowladda Mareykanka ayaa diidmo adag kala soo horjeeda in Turkigu uu sii wado gantaalada uu ka iibsanayo dalka Russia haddii Turkigu uu doonayo in uu helo diyaaradda loo yaqaano F-35, islamarkaana muddo badan Turkigu uu ku celcelinayay inuu ka iibsanayo dalka Mareykanka. Madaxweyne Donald J Trump ayaa horey u sheegay xilligii uu soconayay shirkii hogaamiyaasha wadamada ururka NATO ee ka dhacay magaalada London in muhiim ay tahay in la tixgeliyo dhammaan danaha guud ee wadamada ururkaasi ku mideysan si looga fogaado in isku dhacyo iyo tartan xagga hubka ah uu dunida xiisad ka abuuro.